Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Danan. Qodobada aan idin hayno waxaa ka mid ah: maxaa ka soo kordhay qaraxyadii labada ahaa ee maanta ka dhacay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud? Waxaan eegi doonaa faahfaahintii ugu dambeysay iyo howlgal ciidamadii maleeshiyaadka Ahlusunna iyo kuwa Kheyre ay ka wadaan magaalada Dhuusamareeb. Warka ayaad ku daaba doontaan. Dowladda Soomaaliya oo wax ka bedel deg deg ah ku samaysay arrimaha xajka ee sanadkan. Qodobada cusub ee soo kordhay maxay yihiin? Waan idin haynaa. Odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaaladaas, oo war ka soo saaray shir muddo 3 biri uga socday koonfurta Gaalkacyo. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar siyaasadeed mar kale ku qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Dibaddana waxaad ku daawa doontaan madaxweynaha Faransa oo saxiixay xeer awood dheeri ah siinaya militariga dalkaasi. Intaasi waa qodobada wararka aan idinkugu hayno. Haddii uu daawaday janalkeena kugu cusub yahay, like iyo subscribe ku ahaado. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ugaraan laba qarax ayaa maanta ka dhacay bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qaraxa koowaad waxa uu ka dhacay goob maqaaxi ah oo u dhow xarunta Inji oo ku taala bartamaha magaalada Dhuusamareeb, halkaasi ay ku shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee maamulka Galmudug. Qaraxaasi waxa uu ka dhacay goob shaaha laga cabo oo halkaasi ku taala. Inta la xaqiijiyey, hal ruux ayaa ku nafwaayey, halka sidoo kale ay ku dhaawacmeen ugu yaraantii shan ruux oo ay ku jiraan gabar iyo hooyadeed. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan xafiiska warfaafinta ee Axmed Shaakir, war laga soo xigtay ayaa lagu sheegay in khasaaraha uu aada u kooban yahay. Geesta kale, isla maanta Dhuusamareeb qarax labaad ayaa ka dhacay markii uu dhacay qaraxii koowaad. Qarax labaad oo asna ahaa miina dhulka hoostiisa la geliyey ayaa la sheegay in ay haleeshay gaari noociisa uu ahaa qooqan oo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay xilligaa saarnaayeen, balse la sheegay inaanay khasaaro weyn ka dhalan. Madaxda Galmudug ayaa mas-uuliyadda labadan qarax waxa ay ku eedeeyeen xarakada Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidamada maleeshiyada Ahlu Sunna iyo kuwa wafdiga Kheyre ayaa durba howlgala ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, halkaasi oo la sheegayo in amnigeeda sare loo qaaday. Dowladda Soomaaliya ayaa wax ka bedel deg deg ah ku sameysay arrimaha xajka ee sanadkan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa sheegay in tartankii loogu jiray daabulaada xujayda Soomaaliyeed ee shirkadaha sanadkan ay tartanka kusoo baxeen ugu yaraantii 11 shirkadood oo duulimaadkaasi qaadi doona. Cusmaan Aadan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta, ayaa sheegay in 58 shirkadood ay ku tartameen daabulaada xajka Soomaaliya ee sanadkan, waxaase uu xusay in 11 shirkadood ay tartanka ku guuleysteen. Wasiir ku-xigeenku hadalka intaa waxa uu ku daray in wasaaradda diinta iyo qaabta xukuumadda Soomaaliya ay si weyn ula shaqeyn doonaan shirkadahaasi duulimaadka qaadaya sanadkan, si aanay usoo laaban caqabadihii sanadkii hore ku dhacay xujayda Soomaaliyeed. Kulanka u dhexeeya wasaaradda diinta iyo qaabta xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadaha duulimaadyada qaabilsanaa ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa xubno kale oo dowladda ka tirsan. Odayaasha koonfurta magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa 3 beri kadib war ka soo saaray shir uga socday magaalada Gaalkacyo. Shirkaasi oo furmay 10-kii bishan ayaa soo idlaaday 14-ka bishan oo maanta ku beegan. Shirkan oo hal beel oo keliya u dhexeeyey, qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ah in beesha Sacad oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Galmudug ay si weyn u taageersan yihiin shirka beelaha Habargidiir iyo beelaha kale ay ku yeelan doonaan magaalada Hobyo, walow shirkaasi xukuumadda Soomaaliya ay raalli ka ahayn. Waxaa kaloo qodobada ka mid ah in shir weyne la isugu yimaado oo ka dhici doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Odayaasha koonfurta Gaalkacyo waxay si cad u qaadaceen oo guud ahaan ay kasoo horjeesteen shirka ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Qodobka kale oo ay shirkaasi kasoo saareen odayaasha Gaalkacyo waxaa ka mid ah in hay-adaha dastuuriga ee Galmudug ee la dhisi doono iyo saami qaybsiga xilalka ay noqdaan kuwa cadaalad ku salaysan oo dib loogu laabto saami qaybsigii Galmudug ee dhacay 2015-kii. Qodobadan ka soo baxay shirkan ayaa waxa uu meesha ka saaraya islamarkaana gaashaanka uu ku dhifanaya dadaaladii ra-iisul wasaare Kheyre uu u joogay deegaanada Galmudug.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa weerar siyaasadeed ku qaaday madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Qatar. Qoraal kooban uu kusoo qoray barihiisa internetka sida Facebooka iyo Twitterka ayaa siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu sheegay in dowladda Qatar, iyada oo ka faa'iidaysanaysa taageerada ay siisa Soomaaliya, ay imankana ku dhaqmayso habdhaqan la mid ah sidii uu Soomaaliya kula tacaamuli jiray safiirkii Itoobiya ee Soomaaliya, Genaraal Gabre, kaasi oo Soomaalida aad ay u naceen, markii dambena la bedelay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraalkiisa sidoo kale ku sheegay in dowladda Qatar ay siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood ay noqdeen kuwa iyada u adeegaya xilligan, sida uu xusay, isla markaana arrintaasi dana gaar ay ka leedahay dowladda Qatar, sida uu hadalka u dhigay. Inkastoo eedan uu jeediyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana waxaa xusud mudan in siyaasiga uu qabo caro ku gaamurowday kadib markii sanadka marka uu ahaa 2017-kii weerar aada u xoog leh ay ciidanka amniga ku qaadeen hoygiisa magaalada Muqdisho, halkaasi oo lix ruux lagaga dilay, isagoo gacanta ka jabanna xabsiga la dhigay. Hase yeeshee markii dambe laga sii daayey xarunta guriga Habarqadiijo ee nabad sugidda Soomaaliya oo uu dhowr cishe xabsi ugu jiray halkaasi. Warkan waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Danan. Bal haatan aan eegna akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa saxiixay xeer militariga dalkaasi u ogolaanaya markii xaalad khatar ee ka dhacda dalka in ay xiriirka u jari karaan dowladaha ay u arkaan in ay dhibaato ku hayso dalka. Emmanuel Macron ayaa xeerkan ansixiyey isaga oo kulan uga qaybgalayay dalka Faransiiska, waxaana uu sheegay in uu wax badan ku kordhinayo awoodda ciidanka militariga ee dalkaasi. Waxa uu yidhi: "Waxaan soo dhaweynayaa isbeddelka cusub ee taliska ciidanka dalka." Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Danan, akhyaarta qiimaha iyo qaayahaba inaga mudan, way inaga inta.